Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqday inay baadhitaan madaxa bannaan ka samaysa xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta ku nool gobolka Axmaarada. Hay-adda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya magaalada Gondar weerarkii lagu qaaday dadka muslimiinta ee badan ee halkaasi lagu dilay ugu yaraan 30-meeyaha qof ee muslimiinta ah inay lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo qoto dheer oo si deg deg ah hawshaasi loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho ku jiray jiidda hore ee colaada ee gobolka Axmaarada iyo waqooyiga Itoobiya, isagoo ra-iisul wasaaruhu gaadhay magaalada kala badha dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan ee Humayra. Halka ayaa ra-iisul wasaaruhu kula kulmay saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa ciidamada xooga Tigrayga kula dagaalamaya magaalada Humayra ee waayihii ugu dambeeyay colaada ugu weynay ka taagnayd. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyay socdaallo ku bixinaya goobaha ay dagaaladu la degeen sida gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada ayaa caawa ku sugan waqooyiga Itoobiya, isagoo halkaasi ku dhiirigelinaya ciidamada lagu sheegay shuhadada ee naftooda u huraya difaacidda dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya jamhadda Ola iyo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, iyadoo jamhaddu saacadihii ugu dambeeyay ay ka sheeganaysay guulo waaweyn oo ka gaadhay dagaalka ka socda gobolka Oromiya. Jamhadda ayaa sidoo kale isku sii ballaarinaysa deegaano ballaaran oo ka tirsan xuduudka deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay jamhaddaasi inay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Oromiya qaybta Baali ee deegaanka Soomaalida xuduudka dheer la wadaaga inay gacanta ku dhigtay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay martigelinaysa siyaasiyiin aada u badan oo xifaaltan ugu jira kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo la filaya maalmo kadib inay doorashada madaxtinimada dalka ay ka qabsantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad 2022da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya inay baadhitaan madax bannaan ka samaysa gobolka Axmaarada, khaasatan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ee dhowaan lagu weeraray dadka muslimiinta ee aadka u tira badan, halkaana lagu dilay dad 30-meeyo qofka badan. Hay-adda ayaa dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqday halkaasi in laga sameeyo baadhitaan madax bannaana, siyaasadana ka madax bannaan, si ay dowladdu ay dadka halkaasi ku leedahay ama dadka halkaasi xasuuqa ba'an lagu geystay xaqooda loogu helo, halkaana uu ka dhacay xasuuq bini aadatinimo aada u weyn ay geysteen xoogaga xag jirka ee gobolka Axmaarada. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada waxaa ka sabay dhacdooyin u dhexeeya dadka muslimiinta iyo dadka kiristanka, ayadoo halkaasi lagu gubay kaniisado aada u tiro badan iyo masaajiyo meelaha wax lagu caabudaa, ayna inta badan geysanayeen weeraradaadii xoogaga xagjirka ee Axmaarada ee Fano. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay soo qaban doonto xoogagii ka dambeeya isku dhacyada dadka rayidka ee gobolka Axmaarada kuwa suura, iyadoo gobolka Axmaarada dadka muslimiinta halkaasi dhib weyn loogu geystay ilaa waqtigii salaada Ciidulfidriga. La sheegay dad badan oo muslimiin ah in halkaasi lagu waxyeelay. Gobolka Axmaaradana guud ahaanba ayna ka hirgelin inay dadka muslimiinta halkaasi ay ku ogaan Ciidulfidriga. Arrintaa awgeed ayaa ahayd baa layidhi dilkii ka dhacay magaalada Gondar ee lagu dilay 30-meeyaha qof ee muslimiinta ayna ku xasuuqeen xoogaga Axmarada xagjirka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Humayra ee waqooyiga dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca qaranka ee dagaalka xoogan kaga jirta magaalada Humayra ama xoogaga Tigrayga ka hor jooga inay weerar xoogan kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey baa la yidhi ciidamada dalka inay halkaasi hawshooda kasii wadaan, dagaalkana ay halkaasi kasii wadaan, si ammaanka iyo nabadgelyada dalka loo ilaaliyo, maadaamay xoogaga Tigraygu ay xagjir weyn yihiin, weerar xoogan ay ku hayaan dowladda Doctor Abiy Axmed, markastana ay u wanqaltaagayaan gebi ahaanba inay dalweynaha Itoobiya dumiyaan. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeysay ka dhex waday ololada nabadeed xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka si laiskugu yimaado miiska wadahadalka.
Colaadan ragaadisay dalka Itoobiya inta badan waqooyiga ka shidana loo dejiyo, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay inuu la hadlay xoogaga Tigrayga madaxooda ugu sarreeya, waa ninka loo yaqaana Debretsion Gebremichael iyo Doctor Abiy Axmed. Labadaba khadka telefoonka kula hadlay, labaduba ay u sheegeen ballanqaad aada u weyn oo sida ku dhaqsaha badan in lasoo afjaro colaadan ka taagan waqooyiga Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyeyba ololo waday dhanka ciidamada uu iskugu dubaridaya, isagoo booqasho ku kala bixiya gobollada inta badan colaadu ay ka taagan tahay, sida gobolka Axmaarada iyo Oromia, ayaa caawa u galbadabada dhanka iyo waqooyiga Itoobiya si uu halkaasi mar kale uu abaabul ciidan uga bilaabo, maadaama dalka Itoobiya waqti dheer dagaal dheer ku jira, ciidamaduna intooda badan ay arrinta siyaasadda ku kala milmaan, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay siyaasadda ciidanka ay dibadda u gudbiyeen, inta badana qabiilku uu ku wen yahay. Colaada dalka ayaa maalinba meel kale ka qarxaysana mas-uuliyadda kow ay ka yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka. Dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo ugu yaraan hal bil qaatay milatariga dalka Itoobiya laga howlgeliyey si ay gebi ahaanba usoo afjaraan jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya ee dagaalka qarar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda ayaa sheegtay guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Gujis iyo Shewa, waqooyiga gobolka Oromiya, oo ciidamo fara badan oo ciidanka dowladdan ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen tignak iyo hub aada u tiro badan oo dowladdan inay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale jamhadda ayaa isku ballaadhisay gobollo waaweyn oo deegaanka Oromiya, iyadoo gobolka Baaliya ee xuduudda dheer la wadaaga deegaanka Soomaalida la sheegay jamhaddu inay deegaano aada u tiro badan qabsatay, ayna kusoo dhawaatay xadka dheer oo udhexeeya Soomaalida iyo Oromada, halkaana la sheegay in laga howlgeliyo ciidamo aada u tiro badan oo loogu talagalay inay la dagaalamaan xoogaga Ola. Ola oo taageero ballaaran ka haysata deegaanka Oromiya iyo dhalinyarada gobolka Oromada ayaa la sheegay dagaalkii lagu qaaday weerarka xooggan ama duulaankii loo qorsheeyay ugu yaraan hal bil inuu ka socdo gobolkaasi ama lagu soo afjaro ayaa la sheegay dowladdu gebi ahaanba inay ku guul daraysatay, dagaalkaana weli uu aada u taagan yahay, ciidanka dowladduna waktigii loo qatay inay gebi ahaanba kusoo afjari waayeen. Qodob wareedkan loogu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan siyaasad aada u kululo oo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, iyadoo magaaladu ay martigelinaysa siyaasiyiin, maalqabeeno iyo rag inta badan ka shaqaynaya inay saaxiibtinimada ninka madaxweynaha ka noqonaya dalka ee la filayo usbuuca soo socda in lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu halkaasi nin walba xifaaltankiisa siyaasadda iyo saaxiibtinimadiisa ka gato. Magaalada Muqdisho ayaa la circiiraysa siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, ayadoo dalka doorashadiisu gabagabo ku jirto, lana filayo maalmo kadib inay doorashada madaxtinimada ka dhacda magaalada Muqdisho, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota maamulayana lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayaa siyaasadda dalka ay maalinbaa maalinka ka dambeysa cirkas ku sishanaysa, iyadoo magaalada hoteelada dhan kasta ay ka guuxayso, siyaasiyiintuna ee xifaaltanka xildhibaanada dhan kasta uu ka socda abaabulka aada u weyn in lagu guda jiro doorashada dalka ka qabsoomi doonta dhowaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.